Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar joojisay waxbarashadeeda sidii walaalaheeda u koriso. Intaa keliya ma ahane, markii la soo doontayne diiday inay guursato sidii walaalaheeda u koriso. Haddaba gabadhaas maxaa u dambeyn doona? Halkay ku dambeyn doontaa? Walaalaheedane sidey ugu abaalgudi doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar nafteeda iyo farxaddeeda u hurtay walaalaheeda sidii usoo koriso ay aga farxiso. Waxaa jiri jiray faamil hooyii, aabbo iyo shan caruur ka koobnaayeen. Gabar ayaa curadka ahayd. Aabbaha shaqadiisa waxay ahayd wuxuu maalintii soo qaado waa la cuni jiray, shaqo weyn muusan haynin. Hooyadana sidoo kale guriga iska joogtay. Gabdhihii carruurta markay soo weynaadeen, ay gabadha weyn ay soo gaartay 18 sano ay soo gaartay, aabbihii ayaa dhintay. Waxaa jirta caruur yar yar, kan ugu yarna wuxuu jiraa 3 sano. Almuhim, aabbihii waa la duugay, faamilku waa wada fadhiisteen, wax la sameeyo ma la yaqaano. Hooyadii wax experience ama shaqa mbuuleedka may soo shaqaynin. Gabadhii high schoolka sanadkaanay dhammaysa, waxay rabtaa jaamaca inay aado. Maxaa la sameeya? Waa la fikiray. Caruur yareeraa joogto, adeeradiyaa loo tegay. Adeeradii si fiican umaysa soo dhaweynin faamilka. Haddana waxay u tageen abtiyadii u tageen. Abtiyadiina waxay dhaheen, annaga waxay hal maal laba maal cunto waa idin siin karnaa, laakiin ilmo adeerkooda waaye, adeeradiina inay idiin biilaan ayaa idinlaga rabaa, annaga ma ahan. Almuhim, hooyadii iyo gabadheeda weyneed way tashteen oo waxay ku tashteen hooyadii inay shaqayso, gabadhan inay iskuulkeeda sii wadato. Gabadha weyn marka hore way diiday, hooyadaa qasabtay, hooyadiiyaa shaqo bilowday. Hooyadii isbuuc markay shaqaynaysay way soo wareertay oo waa la soo celi, gurigaa la keenay, dhakhtaraa la geeyey. Hooyadii waxaa lagu sheegay xanuun aada u xunaa lagu sheegay, inaysan shaqayn karin ee guriga joogta ayay iyadana noqotay. Gabadhii weyneed marka arrintii waa ku adkaatay. Hooyo shaqaynaysa ma lahan, aabbihii waa dhintay, jaamacay isku qortay, adeero oo caruurta biilaysa ma joogaan, abtiya dhahayeen annagaa caruurta biilayna ma joogaan. Way fikirtay, jaamacaddii tagtay, way soo drop garaysay classaskii. Hooyadeeday u timid, waxay tiri, hooyo, caruurta sii hay inta aan soo shaqaynay. Shaqay raasatay, shaqadii heshay, shaqadii ka shaqaynaysay. Waxay soo qaadato caruurtii iyo faamilka loo keenaa, guriga jaarkaa lagu bixinaa, waa la cunaa iyo waxay ilmaha iskuulka ku aadaan. Gabadhii sidii shaqada u waday, ilmihii waa lasoo weynaaday, iskuulka high schoola la dhameeyey, jaamacadii u dirtay. Almuhim, ilmihii iskuulkii aadeen. Gabadhii marka waa lasoo doontay, nin oo high schoolka isla dhigan jirayna soo doontay, yaqaanay edabteedii, akhlaaqdeeda yaqaanay, faamilkeedana yaqaanay. Wuu soo doontay. Gabadhii way diiday, waxay tiri, maya, aan hadda guur diyaar uma ihi, faamilaa mas-uulka ahay, laba mas-uulna ma qaadi kari. Wuu kusoo noqday, way diiday. Nin kalaa yimid, way diiday. Nin saddexaadaa yimid, way diiday. Magaalo iska yaray deganeed. Magaalada waxaa loo geliyay marka gabadhan nin ma rabta inay guursato, iyadaa nin noqotay. Sidii faraha laga qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah marka cunugii walaalkeeda weynaa ayaa wuxuu rabay inuu guursado. Gabadhi waa faraxday, gabaruu raadsaday, gabadhiyaa lagu daray. Wiilkii marka wuxuu go-aansaday hooyadiisa iyo inuu la degay iyo walaashiisa gurigalo inuu dego, uusan guri kala aadin. Walaasheedii ku xigtana sidoo kale waa la guursaday, walaasheedii kalena waa la guursaday. Marka laba gabarna waa la guursaday oo waa la kaxaystay. Wiilkana wuu guursaday, guriga hooyadiis unbuu soo degay. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah wiilkii xaaskiisa iyo hooyadiisa ayaa isku dhaceen. Wiilkii marka wuxuu la saftay xaaskiisuu la saftay, asigoo hooyadiisa waxaan wareysanin. Hooyadii way dhibsatay arrintaas, waa qof xanuunsan waaye. Walaashiisaa u timid, waxay ku tiri, niyo waxaa samaynaysid ceeb waaye, hooyadaa waaye, calal aqal gabadh xaaskaana waxay kuu leedahay xaq, hooyadaana xaqay kugu leedahay, labada qofoodba dhegeyso, laakiin wax kasta naagteydaa saxsana iska daysid. Hooyadaa way xanuunsan tahay, dhibaatada lagaa soo marin waa og tahay, isdeji, hooyadaana u tage, raaligeli. Haddaa samaynayna soo maaha, niyaho guri kala raadso, Naga tag, hooyana hanaga dilin, anigaa hooya mas-uulka ah. Ninkii marka meeshuu walaashiisa hadalkeeda maqli lahaa, wuxuu bilaabay marka walaashiisa inuu caayo. Wuxuu yidhi, "Orod naga tag, caanis yahay ama guumays yahay oo la guursanin, 30 sanaa kor u dhaaftay, wax ku rabo ma lahan, bax guursa, guriga naga bax," uu yidhi. "Adiga wax dhibka dhankeenu sida ninuu ku guursada maa waayis intaa meesha noo joogto." Gabadhii hadalka waxay ku noqotay saaciqo, way naxday, ilinaa rabtay inay ka timaado, way iskontarooshay, way iska celisay. Marka waxay ku tiri, "Maqal wariyaa, ma waynin in i guursado. Iskuulkayga iyo jaamacadeyda caleeshaankaagan u daroobgaraysaa, adiga wax u baratid. Intaasoo nina ay soo doonteen, caleeshaankiinaan u diiday inaan guursado. Inaan maanta saan igula hadashid waa edab darro iyo wax wanaagsan ma ahan, waana ka xumahay inaa saan igula hadashid." Way baxday, qolkeeday gashay. Markaasay bilowday inuu oyso. Iyadoo oynaysay waxay aragtay marka sawir meesha yaallo oo nimankii soo doontay mid ka mid ah. Sawirkii soo qaaday, waxay tiri, "Kaale, ninkan ma taqaana?" ay tiri. "Ninkan waa ninka magaaladeena ugu qanisan, soo ma ogid? Waddanka dhan nimanka ugu sarreeya, ugu xoolaha badan inuu soo galo. Ninkan anu isoo doontay, saddex maruu igu soo noqday, waana diiday. Sababtan u diiday waxaa waa caleeshaankiina. Isku xisho, mar kalena hadalkaas ay dhihin." Wiilkii hadalka walaashiisa qalbigu ka taabtay, wuuna ogaa dabcan. Wuu ku soo orday walaashiisa, wuu ooyey, wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qaldamay. Hadalkaas inaan ku dhahno wasakhnimay ahayd, wax wanaagsan ma ahayn, walaali i cafi." Oohin walaalkii wuu ooyey, wuu raaligeliyey walaashiisa. Hooyadiis wuu u tegay, wuu raaligeliyey, wuxuu yidhi, "Wax kastaan sameeyeyna waa idinka raaligelina." Ninkii isla markii wuu baxay, xaaskiisu u tagay, wuxuu yidhi, "Maqal, guri kalaan degaynay, khalaas, waa intaan ka badan." Guri kale u jaartay, xaaskiisuu meesha dejiyey, hooyadiis wuu u yimaadaa, wuu raaligeliyey, walaashiisana sidoo kale. Maalin maalmaha ka mid marka hooyadiisa iyo walaashiisu gurigiisa ku casuumay. Wuxuu yidhi, "Caawa inaa ii timaadaan waaye, marti culusaan u imaanayso, waxaan rabaa inaa ii timaadaan oo gurigay kasoo cashaysaan." Dabcan hooyadii waa ku faraxday, wiilkay Ilaahi waa u hagaajiyey, guriguu degay. Wuxuu bilaabay marka inuu hooyadiisii walaashiisa casuumo. Guriga markii la keenay, guriga si fiican loo hagaajiyey, casho fiican la keenay, wuxuu yidhi marka hooyada, "Martiyaan u imaanaysa." Wax yar kadib, 8 o'clock meelahaas, guriga iska fadhiya, albaabkaa lasoo garaacay. Waxaa soo galay ninkii oo lacagta lahaa oo walaashiisa soo doontay ayaa soo galay. Way arkeen gabadhii, way garatay. Ninkii wuu yimid, dadka walaalkiisoo jooga wala hooyadeedu joogto. Wuxuu ku yidhi, "Hadda ka horna saddex maraan kusoo doonto, waa i diiday. Caawa waxaan rabaa markii afaraad iyo shanaad iyo 10aad inaan ku doonto. Wallaahi weli naag ma guursanin," u dhahay, "intaana adigaan ku sugaayay, ee waa ku baryaahe, i aqbal ina i guursatid." Gabadhii waxay ku tiri, "Oo weli ma guursana miyaa?" "Maya, ma guursanin." "Oo yaa kuu sheegay meesha inaan caawo joogo?" Wuxuu yidhi, "Walaalka khayr Allah siiyo ayaan saaxib ahaan jirin, is aragnay." Markaasuu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Weli ma guursana miyaa?" "Maya, ma guursana." "Maxaa u guursa weysay?" "Walaasha ahaan jeclahay, walaashaa qof ahna ma guursanay." Markaasuu igu yidhi, "Walaashay anaa kugu daraaye, ee caawa guriga imaaw, khayr Allaha siiyo, asigaa keenay arrintan inaan guriga imaado, maba idinka warhayninbo, ee hadda miyay aqbalaysaa inay guursatid?" Gabadhii dabcan hoosay fiirisay, hooyadii waa faraxday. Wiilkiina wuxuu ku yidhi, "Aniga weligeedii ahne waa ku siiyey haddii iyadu ku ogolaato." Iyadina sidii ayay ku ogolaatay inay ninkii guursato. Sidii ayaa gabadhii loogu sameeyey guur aada u qiimo badan ay ku faraxdo. Walaalkiina wuu ku farxay, walaashiisna wuu raaligeliyey. Hooyadii iyo walaashiina waa isla degeen, ninkii xaaskiisana waa isla degeen. Labadii kaloo yarareed unbaa dhina lasoo koriyey. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso aada u faa'iido badan, aada u qiimo badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega, idinkana inta kala soo qoro, bakhiil ha noqonina, khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, wanaag haddaa samaysid kaama lumaayo. Ilaahay laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu yihi, "Fasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Dhibaata kastoo kugu dhacdo ku sabir. Wax haddaa samaysid oo Ilaahay dartiisa u samaysid, faa'iidadiisaa helaysaa, adduunyaa ku helaysaa inshaa Allah intaadan aakhara gaarin. Ee markaa camal samaynaysid, waxaa samaysaa ikhlaas, Ilaahay dartiisa u sameey. Camalka wanaagsan markaa Ilaahay dartiisa u samaysid, inshaa Allah ajirkeeda adduunyaa ku heli.
intaan aakhara la gaarin. Taasna waa sunanta Ilaahay ka mid tahay. Gabadhan fiiri, nafteeda, sacaadadeeda, farxaddeeda waxay u hurtay walaalaheeda, laakiin Ilaahayna ma dayicin, wixii wax ka fiican ayuu Ilaahay ugu bedelay. Faa'iidada labaad, waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabdhaha inay ka naxariis badan yihiin wiilasha. Dad qaarkood way ugu diidi karaan, waa dhihi karaan maya, laakiin intaan arkay gabdhaha waxaa cad inay wiilasha ka naxariis badan yihiin. Wiilal saan samay lahaa hadday jiraan waa yar yihiin, ma jira ma dhahay, laakiin waa yar yihiin. Gabdhaha waa badi waxaa naftooda u hura walaalahooda iyo hooyadooda. Waaqac zamankaana waa aragnay. Gabar waxaa arkaysaa ma guursanayso, waxay kule walaalkiyaan korinaa, walaashiyaan korinaa, hooyadiyaan korinaa. Xataa haddii guursato waa kortaaganta hooyadeeday, kortaaganta inay u timaado, ay hagaajiso, ay wax u samayso. Bal some of them, qaar ka mid ah, waxaa laga yaabaa xataa ninkooda inay isugu dhacaan arrinta faamilkeeda la ajligeeda. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabdhaha inay ka naxariis badan yihiin wiilasha. Gabdhaha dhan inaysan ahaynaa laga yaaba, laakiin badidan ka hadlooyahay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, ma dhihin wiilasha kulliga wada xun yihiin, nimanka wada xun yihiin, laakiin arrimahan oo kale markii la gaaro gabdhaha ayaa ka naxariis badan wiilasha badidooda. Hal ama laba wiil haddii la helo, laakiin percentage ahaan markaan fiirino arrintan gabdhaha ayaa ku sarreeyo, waana intay naga naxariis badan yihiin, ay naga jilcan yihiin waaye. Faa'iidada saddexaad, adduunyo waa lagugu imtixaamaa. Waxaa laga yaabaa qof inaa wanaag u samaysay, meeshaa wanaagga ka sugaysay inuu xumaan kugu bedelo. Arrintaasoo kale hadday kugu dhacdana waxaa lagaaga baahan yahay inaa qofka u sheegtid waxa usoo qabatay. Listen, aad tiraa, dhegeyso, haswaalwaalin, anigoo qofka kusoo koriyey, kanii kanii kanaan kuu sameeyey. Waxaa u sheegaysaa inaad ku mana sheegatid keliya ma ahan, waxaa u sheegaysaa inaad xaqiiqada tustid, laanna qofkan waxaa laga yaabaa shaytaan maskaxdiisu inuu galay, waxaasna bu uusan u jeedin. Laakiin markaa xasuusisid waxaa laga yaabaa dhinacii khayrka inuu soo kaco, laanna qof walba wuxuu leeyahay khayr iyo shar uu leeyahay. Khayrka haddii laga xoog badiyo, sharta ka xoog badiso, qofkaas wuxuu noqonaa mujrim iyo shaytaan. Laakiin khayrkii haddaa soo kicisid oo soo shishidid, hadda bateriga markuu halaabo waa la gargaraacaas u soo kaco. Khayrka markaa soo kacdi oo soo kicisid waxaa laga yaabaa inuu soo kaco oo khayrka aa xasuusid oo qof fiican noqdo. Faa'iidada afaraad, haddaa aragtay inaa qalad gashay, ha kusii madax adkaanin, ka tanaasul, raaligelina ka bixi, abaalgudna samey. Wiilkan fiiri, khayrkiisa iyo shartiisa, shartiisa badneed walaashiisa, laakiin markay runta u sheegtay khayrkiyaa soo kacay. Isla markii isma waalin, wuu ictiraafay, nacam uu dhah, raalli ahaa, waxaa sheegtay waa sax, waana qaldamay. Kafaara gudna wuu sameeyey, fiiri, oo gurigiisuu degay, xaajiyadiisa runtuu u sheegay. Bal intaas keliya kuma ekaanine, walaashiisa wuu abaalguday, ninkii u tegay, laana ma oga walaashiisa weli meesha joogto, ninkii u tegay guurkan inuu dhammaadana uu samaystana bacdallah asigaa sabab u ahaa. Idan haddaa qalad geshid, qaladkaaga lagu xasuusiyo, ha madax adkaanin, ka tanaasul, raaligelinna ka bixi. Faa'iidada shanaad, qofka hadduu ku raaligeliyo raaligelinta qaado. Dadka qaarkooda waxaa arkaya markaa qalad ka geshid, rabtid inaad raaligelis, albaabkay kaa xiranayeen, kaana qofkan inuu dhagax yahayba waxba gelaynin. Markaad tiraa raalli ah, maxaa u samaysay, sidee saas u samaysay, sidee ku dhici kartaa? Hey, come down, isdeji, wixii waa dhaceen, khalaas, already saacadda gadaal looma celin karo, waa dhaceen, ibni aadan ah waa qaldamay, haddana waa kaa raaligelinaya, raaligelinteeda aqbal. Qofka muslimka saasaa loo baahan yahay. Marka hadduu qof kaa qaldamo uu ku raaligeliya hayre, laana adigaba waa qaldamaysaa, berrin raaligelin inaa ka bixisaa loo baahan yahay. Ibni aadan aan qaldamayni ma lahan, kulli ibni aadama khata, laakiin khayr alkhataa'iin yaa waay attawaabuun, dadka toobad keenaayo waaye. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad iyo 11aad iyo intaa wadi kartid adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisa cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.